Maalintii ugu horreysay oo Ramadaan, bishii maalintii labaad la marayaa. Welcome to Qudaar aan dhihi lahay.
Bisha Ramadaan waa bil barakaysan cibaado ahaan iyo maadi ahaanba. Sheekadeena maanta waxay daaran tahay sida ganacsatada yaryar ee ka ganacsada khudaarta ay u caawiso mise ganacsigooda u kaalmayso bisha Ramadaan.
La maasha Allah, soonka waa asaas ka qayraysan mo wax yar haddaa hageysatid, waxaa waaye dhimcadiisa iska wataa, waa iska qayraysan, alxamdulilah. Intaa yaraa qudaarka iska keensana soonka, alxamdulilah. Inkastoo kukuleel oo ku bilowda soonkan oo Maars ay ku bilaabatay, alxamdulilah, waa iska nimcaysayna. Wax badan iska dunya, wax badan masaa'id. Sababta Ramadaanka waa bisha keliya dadka ay iska cibaadaystaan, soo gartama, waa bisha keliya cibaadada dadka laasimaan iyo qudaarta iyo wax walba ay iibsadaan, soo gartama. Marka waa iska bisha waa bil waa ka duwan tahay bilaha kaleeto.
Maalintii ugu horreysay oo Ramadaan, bishii maalintii labaad la marayaa. Welcome to Qudaar aan dhihi lahay. Waxaa meesha yaala isbandhees, isbandhees, cambo, wax walba oo ragiis idin haynaa. Markii idinkina meeshin waxaa idin dhihi lahay, niyow soo dhawaada. Wax badan ay zaayid, wax badan ay zaayid, maadaama galabtii jaam aan ahay oo dad hadda baa saa u jeedin oo jaam jaam meesha ku jiro. Saas ayaan dhihi lahay, qudaartan ragiis waa, soo dhawaada.
Jaam jaam maxaa ka wadaa macnaha ganacsi?
Jaam ay ganacsi waa kala socdaa. Jaanis jaanis bay zaayid maahan hadda.
Waa gar.
Waa ka.
Marka maxay kaga duwan tahay bishaan bilihii hore iyo bishaan Ramadaan farqiga u dhexeeya?
Bilihii hore Hadda bishaan baraka waa barakaysan, iyadaaba iska barakaysan bisha Ramadaan, maadaama ay tahay maalintiina waa faraxsan tahay. Adoo maalintina soomaneed, habeenkiina lacag fiican meesha kala hoyo. Qudaarta ha lagu soo dhawaada, ganacsiyaalka yaryar waa ka mid tahay. Soo dhawaada idin dhihi lahay.